Inadeer.
Kii habeenkii dhaweydaynu ku hadlaynay markaynu joognay qolkii de.
Awalkeebuu ahaa?
Qodii nala meed nala joogin awal qodii nala joogin.
Ke oo habeenkii balaaya intaa waxbaa la xamanayaaye, awal ninkuu ahaa qolkaynu joognayna?
Qolka Shiine.
Ha, qolka Shiine.
Ay eight power lahaydin, free, free, free.
Haa, waa ninka. Okay, waa saag, waa tiimka dee inagu lahayd aan soo qabta saaka buu haayo. Dee ummadda waa la isxamanaya intaa, waxa weeyaan iska bil-aad baynu nahaye. Libax, libaxa soo qabta mar hore kulahay soo qaba libaxna. Marka ina sola Oromo inaad heedhe oromadan uu ka sheekeeyo dhablibax, oromadan uu ku waashay ee uu dadka reer Sheekh Isxaaq ku leeyahay oromaad tihiin, isagu markaa muxuu yahay? Miyaanu ahayn part of the Oromo? Haddii kale hala yidhaahdo waa reer Sheekh Isxaaqa sheegan.
Ninkan de ma aha ee qofku hadduu wax kugu caaya isagu maaha, ogow ne dadka isay wax bal qof baa is caaya.
De waa run, maaha de maaha. Maalin kasta, maalin kasta markaan arko waan la yaaba. Oromaa tahay, Oromo yaa dadka ku yirahda reer Shaqsa? Waa reer Sheekh Isxaaq, waa dadka keliya Soomaali dhalada ee dhiigood meesha uu ku arooray ilaa iyo awoogood haya. Lilian baanu nahay oo waxaanu ka soo aroornay meeshaanu ka nimid baanu garanaynaa oonu ku abtirsanaynaa. Dad aan la garanay, dad geeda laga soo dejiyey, dad webiga soo raacay, dad balaaye iyo mataqaanaa wixii la sheegayay iyo ummado aan diinba haysan.
Sigay, ma qaar baa webiga soo raacayna?
Ha, wallahi waxaa lagu yidhi qaar baa webiga soo raacay oo ilaa iyo alaanka dee sinsibaariyiinta iyo soo ma ogid markii hore de markii abaaruhu ay dhacaan dadku dee qasabado iyo waxaasi ma jirine, meesha roobka ayaa sida loo socdo la geli jiray. Marka waxaa jiray qaar roobka soo eegan jiray oo weliba koonfurna waxaa la yidhi waxaa ku taalla dee failing stateka imka wuu waashaye meesha uu maro mataqaanaa waxa weeyaan muxuu ahaa waxa mara muxuu ahaa dee Dee may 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 Waxa No, webigu ma maro.
Webiga miya? Webiga miya? Okay.
Waxa mara adduunka mataqaana dhulbaraha mara, soo ma ogidin? Meel waxa jirta uu dhulbaruhu maro oo roobku aanu ka qaadin ba magaceeda garan maayo iminka. Meel waxa layidhi 24 hours raining ahoo mataqaanaa dee waxa weeyaan de water place ah. Cidi kuma noolaan karto. Waa sida seerahan mataqaanaa ku yaala mataqaana wadamadan Maraykanka ee xaggaa ka xiga, maxay ahaayeen wadamadan roobane dee jangalada leh, muxuu ahaa, Colombia iyo meelahaasoo kale ah ayaa ku yaala baa le. Waxa le meelahaasay soo raaci jireen. Dadkan aad arkaysa waa isku keenkeen, qaar baan still Soomaali ku hadlinba, they can't speak Somali. Intaynu Soomaaliga maanta ku hadlaysa waa intay naga
Baydhabo, Baydhabo kale ma Soomaali bay ku hadasha? Waxay ku hadleen bal adigu waa garar Baydhabadu.
Badhbadhada hayaa. Dadkaasaynu leenahay maanta oo dhan Soomaali weyn baynu u tagayna intay calankii naga qaadeen. Soomaali weyn horta calanka hay naga qaadaanba, alxamdulilah. Kaa iminka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku taalo ee uu tawxiidku ku qoran yahay, kaasi waa kaynu adduunka ku hogaamin lahayn. Maaha Somaliland oo keliya iyo Africa iyo waxa maaha, waa the leader of this world. Wallahi been idiin sheegi maaye. Waxaan arkay anigu dad badan oo gabadh baa beri wax noogi jirta yuhuudiyad, waxay nagu tidhi, "Xaggaad ka timi?" Calankay aragtay, waxaan ku yidhi Somaliland. Waxay tiri, "Oh, datland dadka ku nooli waxa weeyaan waa dad mucjiso ah oo mataqaanaa waxa weeyaan waa well known, waa very intelligent people." Africanka bugag laga qoray baan arkay. Markaasaan ku yidhi, "Xaggaad ku aragtaa?" Marka gabadha waxweeyaan waxay ahayd yuhuudiyad. Marka in adeero way ogyihiin Yuhuuddu meel bay dhigtaan dadka, waxbay kasoo qoreen adduunka wixii wareegayay ee mataqaanaa kolba wadan tegaya, kolba wadan gumaysanayay. Ogow may hayn Ingiriis may hayn, waxay haayeen dadkii Yuhuudday haayeen. Ilaa alaanka iyaga unbaa socda taraafala adduunka, cuntooyinkan iyo waxan iyo adduunka iyagaa leergareeya. Waxaan inagu maadaama aynu cadaan u aragno oo laynagu odhan jiray Yuhuud berigii hore waxay ku noolaayeen Carabta oo way tima madmadow yihiin, waynu garan weynay.
Waynu la weynay taa, laakiin dadka leergarayn haddana qaarkood waxa weeyaan waa dadaada fiican oo aad la noolaan karto. Dee qof markuu ilbaxo waad la noolaan kartaa, no matter diinta iyo siduu ku neceb yahay, he can hide. Laakiin dadka aanad la noolaan karin waa qofka jaahilka. Wuu wuxuu markiiba wuxuu kugu bilaabaya "Waan ku necebahay, waan ku necebahay."
Ciise soo qabso.
Marka in adeero waxa weeyaan dadkan reer Somaliland, weliba dadka reer Shaqa Saxaaq, waxaynu nahay dad aan dhiigooda aan banayn. Haddaa imika waxaan leeyahay oo aan doonaya inaynu campaign lagu galo in dadka ay faqiiriinta ku sheegayso balaayadii madaxa weyneyd ee layidhi Ogaadeen bay ahayd. Ha, waxaan doonayaa in la yidhaahdo duriyadda reer Shaqa Saxaaq ama faqiir ama taaji wuxuu doona ha ahaado, isguursada idinku. Ninkii reer Somaliland hadduu markuu lacag helo oo uu noqdo qof mataqaanaa, uu yaro noqdo qof magac leh, haddii uu doonanayo naago kale, maxaa loo diidaya marka gabadha reer Shaqa Saxaaq inay nin kala doonato? Iminka inankiina maalinta dhaweyto layidhi waxa weeyaan ninka layidhi waa reer Daahira Heese ee arooska dhiganayay, gabadhiisa waxa weeyaan waa maxay tahay, dir iyo waxbay ku sheegayeen. Why not hablaha reer Sheekh Saxaaq? Why not? Inaadan anigu waxyaalaha qaar ma qoro. Anigu I think racist baan inside-ka ka ahay, racist kale mehe. Anigu waxaan ahay qof reer Sheekh Saxaaq Somaliland. That is my two point. I don't care waxaad kasii tahay. Reer Sheekh Saxaaq haddaad tahay, waxa weeyaan waynu murmi karnaa, laakiin cid kale dhexdeena soo geli mayso oo shisheeye ahi. Laakiin marka ay noqoto, anigu markay noqoto Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq kama qoftamo. Waana idinku boorinayaa ubadkiina, xitaa hadday wax bartaan, xitaa hadday wax kasta yihiin, lacagta ay haystaan iyo wax haystaan ha ku celiyaan reer Sheekh Saxaaq. Reer kale ay ha biiliyaan, gabadha reerkooda ha xasiyaan. Laakiin inaad meel inta durbaan tumato, gaadhi baa lagu daday, holololololo, waxaas anigoo kama hela. Ku socda in adeero, duriyadda ha noolaatee.
Ciise Cabdiyo, bal soo dhawoowo inaad bal Ciisaanu siyaasadii weydiina, bal waxa cusub maanta.
Waa dhawey Ilwaad Cali Waraabe walaal.
Ciise iyo dareex iyo way naga dhaceen caawa.
Adig
Warba siyaasadii naga dabageeyeen.
Hablaha iyagoo dhan.
Bale maqlaya horta bisinkaa inadeer.
Adeer, si fiican baa lagu maqlayaa. Ciisan, Ciisa, bal hadal ba, codkaaga soo noqnoqonay miya?
Walaal, si fiican may maqlaysaa nimanka?
Ah, si fiican baan ku maqlaa, ku socoyna adeer.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin hablahayga qaaliga geesiyiinta ah.
Ceeldaraada, ceeldaraada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa fiicantihiin, si wanaagsan baad u hadlaysay. Weliba bisinkaan aad u dhegeystaayo oon qoslaa, hoostaan ka qoslaa markay arrinka gorfaynaysa leedahay macaa meelaha u bixina, waa talooyin dumarka inay yidhaahdaan loo baahan yahay weeyaan.
Waar meel la kala tegmaa wallaahi.
Marka
Anigu waan ku dhintaa wallaahi. Lacag waxaad haysatiyo cilmigaaga ku kordhi oo ku soo biiri. Haddaad gabadhayd wax baratay, caruurta reer Shaqa Saxaaq intaad dhasho waxbar. That's what I believe anigu. Laakiin wax kale.
Habeen baan daawanayay mid kiilka shanaad u dhashay oo kula hadlay, uu yidhi inaad waa isku baxaynaa, tiri aniga macaamaydkayga haddaan dhinto iyaga.
Ceel daraad muud baan yaro gelayaa ee u yaro qaybida hadalka dadka.
Na waan qadaynayay, waan qadaynayay. He he.
Soona qaqaba dadka, muud baan yaro gelayaa.
Ma imika War ceeldaraada ma imika?
Ku soco Ciise Cabdi.
Saddexdii waa afartii wax yar dhiman.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin kheyrta sharafta leh. Warartaniyow maanta wallaahi bilaahi aad bay xaaladu u fiican yihiin. Raxmaadkii iyo roobkii ilaa xalay nagama qaadin iyo ilaa habeen hore magaaladii caasimadda ahayd caawa iyo habeen hore iyo xalayba. Taasi waa nimco Eebe, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hareerahana wuu maray. Kolley Somaliland koonfurtana wuu u baxay waan filayaa, waqooyigana uu kasoo daa. Taasi waa intaa. Dhinaca kale, howlaheennii amnigu iyo dalkeennii iyo dhaqankeenii iyo waxyaabihii maxay ahayd toy aynu dee iska wareysan jirnay, okay weeyaan, wax dhibaatii may soo kordhin. MOU baa looga diyaar garoobaya madaxda qaranka Hargeysa imanka qabanqaaba socota inay dhowaan ay toos u tagaan xaggaa qudheedana. Waa tii in safiirkii la magacaabay Etoobiya iyo Somaliland waa kuwii isu magacaabay, iyagu horey noogu soo magacaabeen diblomaasi dhowr meelood kasoo shaqeeyey, Norway oo kale, China oo kale, maxaa la yidhahdaa, dhowr dal buu kasoo shaqeeyey. Waa nin professional already, wayna aqoonsantay safaaradda Itoobiyana albaabada u furan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa la qorsheynayaa imanka qabanqaabada ay Etoobiya horey hawsheeda u gashay, iyadu way naga horreysay xagga magacaawba.
Marka qusulyadihii ay samaysan lahayd ayay noqonaysaa dowladda ugu horeysa ee qusuliyadda Burco ka furatana. Qabanqaabadeedina arrintaa way socotaa. Inaan inkastoon jeclay inaan halkan idin kala wadaagin. Innaguna waynu u magacawnay safiirkii, waanu guddoomay dowladda Etoobiya, si sharaf leh u guddoontay. Midowga Africana waa idinkii maqlayay oo way ogolaadeen MOU-ga iyo heshiiska Somaliland dowladda Etoobiya. Waxaanay yidhaahdeen Africa iyadaa u baahan Somaliland maanta marka la qiimeeyo, la eego waxay qabsatay, halkay maraysa dimuqraadiyadda, isku dheelitirka. Wallahi qaaradda Africa iyo Midowga Afrika iyo IGADba iyagaa u baahan Somaliland inay kusoo darmato, ay noqoto jamhuuriyadda kusoo kordhay 2024 bisha toddobaad inay ka noqotoba, ama akhirkeeda ha noqoto ama halkaynu iminka kaga jirna ha noqotee. Marka waa iska quusteen dadkii inta badan ku daba haraaday, haddana si kale weli inoo daba socdaan oo lama odhan karo way daaleen ee way yara talax gabeenuun oo siyaasaddii ayuu ku qallibay madaxweynaha qaranka iyo dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. Doodihii qaawanaa qurba joogta iyo qolqol joogteediba waa lagu qallibay. Madaxweynuhu shaxdii siyaasadeed uu ku qallibay. Waad arkayseen ninkii dictatorshipka ahaa, kali taliyaha, inuu Faransiiskii oo uu kasii socdayba farahaasoo Afrika oo dhan dadku gumaysan jiray baa laga soo faramaroojiyo, Afrikaba qaxoonti ka sii ah. Waad arkayseen wixii kaga dhacay qaaradii Afrikada Galbeed u haystay buu dib u jidiidiyey 2 sannadood oo bilaa shuruud ah intuu Baariis tegay. Taasina waxay noqonaysaa shaki uu ka qaaday MOU-ga, ictiraafka Somaliland, dowladnimadeeda iyo saaxiibtinimada Etoobiya. Marka Etoobiya imika waxaynu noqonaynaa laba dal oo xidhiidh leh, oo ah wixii Etoobiya taabtaa inuu inaga ina taabtay, wixii Somaliland taabtaana uu inaga taabtay. Waxa la yidhahaa waqtiyadan dambe, sanadahan dambe iminka aynu jirno, waxaa kusoo kordhay adduunka waxa la yidhaha isxulufaysi. Isxulufaysigii ugu quruxda badnaa baynu yeelanaynaa. Ciidanka badda Somaliland dareen uu ka qaaday iyo xuduudaha iyo siday wax u socdaan buu yidhi dowladda Faransiisku waa inay difaaca Jabuuti ciddii soo weerartay siday u difaaci jirteen muddo 10 sano oo dambe, ma aqaanay ka badantay. Faransiiskii muhiimaddii uu ku lahaa waa inaan soo celinaa. Taana waxaa ku kalifay quus ku timi siyaasadiisa gobolka. Marka walaal, aad iyo aad bay u fiican tahay teeni arrimaha gudana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin, ku socda.
Ha Ciise, waxbaan doonay inaan ku weydiiyo. Waxaan u malaynayaa Faransiiska inay 20 sano tahay intay la saxeexeen Jabuuti, ma hubo, laakiin 20 sano aan maqlayay. Maxaa la yidhahdaa, Turkiga waata lagu arkay biyaha Somaliland. Waxaan arkay ciidan jooga halkaana. Haddii wax wara dheeraad aad ka haysid. Iyo waxaan kaloo maqlay, inkastoon warbaahinta raadiye, laba warban xalay maqlay waqti dambe. Mid uu yahay in airportkeena lagu qabtay shandado lacaga oo laba ninna loo xiday airportka ka shaqaynayay oo soo gudbinayay. Waxaan kaloo maqlay inaan qol soo furtayba tan kale lahaa, wuxuu lahaa lix wadan ayaa hadlay oo ay ka mid tahay labada Sudan, Kenya, South Africa, wadankii kaletona Emirates ku ahaa iyo Ethiopia. Intaasaa wada hadashay oo inta kalena inta weekendka ka hadha ayay hadli doonaan. Marka waan raadiyey warkii, weli maan helin, laakiin maan maqashay wax saas oo kale?
Walaal, waad mahadsantahay walaalo qaali, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal fiican. Haddaan kala horreysiiyo, heshiisku waa shaki aniga igaga jiray inuu saadaa yahay baabaan filayaa. Marka run ahaan laga hadlayo, ciidamadan Midowga Yurub iyo caalamka ee badaha ilaaliya waxay ku galladeen oo ay aada ugu garab istaageen tobanaankan sane u dambeeyey agabka ciidanka badda iyo tababarka iyo isgaadhsiinta iyo tareerina isdaba jooga iyo koorsooyin cajiib ah. Rag khibrad loo aada u fiican iminka way joogaan oo hogaamiyaan, gaar ahaan aagga xeebaha. Wuu jiray markabku biyaha halkaynu xuduudda ka lenay ciidanka oo Istanbul kaga jira ayay markabkani soo baydhay. Waxaanay doonayeen inay laba arrimood yidhaahdaan: bal horta meeshan la leeyay ha ku quusanina, iska ilaaliya, madaxa ay yara geliyaan ay wax hubiyaan, iyo inay hadday isla rogto yidhaahdaan biyaha caalamigan kasoo yara baydhno, waxaan u soconnaa xeebaha Indian Oceanka.
Taa darteed markay ciidamada Istanbul ku jira warka lasii hayaa arkeen, waxay u rideen digniin, waxaanay u sheegeen inuu ay tahay biyihii Somaliland haddii uu soo dhaafo mitirada kooban ee u hadhay, taasna aanay ogolaanayn. Si toosaba u leexday, waanu amarkii uu qaatay. Taasina waa guul, way jirtaa. Ta saddexaad, arrintan maxay ahayd toy shandadahan iyo arrintan waa arrin xog hay-ada abni weli gacanta ku jirta, laakiin si kale aan kula soo wadaagi doonaa. Ta kale afraad ee tiri dowladahan toddobada ee labada Suudaan.
Ciiso.
Waa run.
Ciiso, balana dhinacayga iigu soo qor wixii jira inaadeer waad maqashay ku soco.
Waxay yidhaahdeen markaa labada Suudaan, Suudaan tayare markii dambe iyada qudheeda la ictiraafay baa daacad ah oo iyadu hormuud ka ah, inay tanna ku dayatay waa laga yaabaa, laakiin labada Suudaanta la tirsan karaa waa taa Juba caasimadda u tahay, Kenyana waa number one, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo Mareykanka, Norway, Etoobiya ugu hor dhawaaqaysa iyo dowlado kale oo ay ka mid yihiin Afrikada Galbeed, Guinea Bissau baa la yidhahdaa lagu yidhi. Adigu inta aynu imika hayno ee diyaarkii, laakiin way ka ballaarantay inta u diyaarka ah ee Etoobiya dabada ka wadaa, si fiicanna xafladda heshiiskaas taariikhiga ah u joogtaa waa in taa.
Ha, waxaan maqlay adigu ilaa 20 wadan oo kale ayaa si uun u hadli doona ilaa weekendka oo saxeexa ka dhow ka qayb qaadan doona wiiga dambe. Lixda mooye 20 kalean maqlay oo insha Allah khayr. Ku soco.
Ha, way jiraan, way jiraan. Arrintu intaa waan ka ballaarantay. Innagu waxaynu ognahay ama dowladdan faylgarowday, ninkan dee xabaalu eryadaana kolba gacanta duubta iyo ninkan dictatorship, inta ay arkayeen ama ay tusayeen cadaawadoodu ama inta ay uga baqayeen inay lahaayeen Soomaaliya Etoobiya magaranaysa kala jaraysa, ama ay u arkayeen inay dowladda Etoobiya federaalku ay Somaliland gacan siinayso, iyagoo qudhooda daad baa hoos maray. Labada nin cadaawadii ayaa malaha indhaha tirta wax badan ka qarisay. Waxayni ogeyn adduunyadan show aynu ku jirnaaba muddo imika dhowr sanaaba, dowladaha waaweyn iyo dowladaha yaryarba show xiriir hoose oo Somaliland lagu goostay in laga saaro meesha, Soomaaliyana ay feelgarowday ayaa show jirtay. Markaa kumay baraarugsanayn, xataa dalal ay u tageen baa kamida baa layidhi oo ay uga soo dacwoodeen Somaliland iyo MAU-ga dalka ictiraafaya, dalalka ictiraafaya ayaa ku jira baa lagu leeyahay, oo siyaasad ahaan ay kaga hortageen oo yidhahdeen wax nagala qabta arrinta Etoobiya, MAU-gaasi khatar buu nagu yahay. Dowlado ay iyagu u tageen oo ay ku yidhahdeen nala joojiya ayaa ka mid oo la ogaaday inay yihiin kuwa safka dhexe kaga jira aqoonsiga taariikhiga ee Somaliland. Saa darteed waxay ku keentay moraal jab xun oo dhinac laga xiga ay garan waayaan. Waad arkayseen dowladda Jarmalka ka mid ah, haddaan idiin caddeeyo, dowladda Jarmalku waxay ashkata ka tahay saddex wasiir oo ay tidhi af Ingiriisigii naguma fahmayaan mana yaqaanaan, haddaanu aada u canaanana way cadhoodaan. Waxaa ka mid ah Fiqi, ninka weytiisinku ku dhacay Soomaaliya, nin kale.
Wallahi waan daawada, wallahi waan daawada.
Wasiir. Marka waxa weeyaan dalku failed state waxyaabaha fadeexadda aada ugu ah maanta, nin dhan oo hagaya oo leh wasaaradda arrimaha dibadeed oo liisan haysata ayaan hagayaa, haddana waa lii turjubaya. Waxay dhaheen aad bay u cadhoodaan, markaa ha soo bedelaan. Marka xalay Gadar waa adigii arkayay wixii dee shirqoladii wuxuu samaynayay iyo shirkii yaree saxaafadda iyo wixii uu doonayay inuu Arsenal iyo isku xidho saxaafadda barobagandada ku furta Somaliland ee nabar iyo naxdin ka shaqayn jirtay iyo dee nimanka Arsenal u shaqeeya ee dowladda Gadar inay isku xidho. Shirkigii uu fashilmay. Keliyaata Shiine Culay inuu isagoo suul xidhan ra'iisul wasaaraha lagu sheego salaamo, diyaaraddiina dib loo sarco, hi bye bye unbaa laga soo faa'iiday. Wax alla wax ka soo baxay ma jiro meesha. Marka arrintu waxay ku noqotay arrin madaxeeda ay fudaydsanayeen, laakiin dabadeeda iyo qotooyinkeeda ay aada u dheer tahay, walaal.
Ha, in mid qoraal kalena waan arkayay xalay waqti dambana malaynay mise saakay ahayd. David William muu ahay ninkii xildhibaankiina taageeri jiray Conservativeska kasoo jeeday, xildhibaanka ee hadda soo baxay ayaa ka codsaday Lammy ka haysta difaaca Ingiriiska hadda ayuu ka codsaday in dib loo eego ii sheeg Somaliland meeshay ka taagan tahay Ingiriisku, inay xisbiyadoo dhan arrintaa dib laysu loola fadhiisto ayuu ka codsaday, maadaama counsilada badankeedii ay hadda badankoodii ay aqoonsadeen Somaliland.
Walaal, waa runtaa, waad mahadsantahay, waa arrin muhiim oo jirta. Laakiin dadka badankood mala aanay aada weli u akhriyin. Sidaad walaal og tahay, dowladda Ingiriisku markii Turkigu Etoobiya iyo dowladdan failed state midba guri warka ugu kala qaadayay, lama odhan karo way sar fadhiisteen, ayaa waxaa dowladda Ingiriisku ay codsatay Turkigu inuu ka fogaado arrimaha noocaasa, oo haddii uu arrinta saa uu usii dhex galo ay iyaguna si toosa usoo geli doonaan bay Turkiga u sheegeen midooda qaarad Yurub ahaan arrintaa uu Turkigu wado. Horena waxa u dhacday wadahadaladii berigii Sheekh Shariif iyo madaxweyne Siiraanyo ay ku wada galeen Turkiga. Dowladda Ingiriisku waa tii soo rartay, soo faragelisay. Sideedaba Ingiriisku xasaasiyadda wuxuu kasii qaadaa Turkigu markuu farageliya arrimaha Somaliland. Taa hadda inagoo ka duulayno intaas ay soo dhacday, wasiirkan, maxaa la dhahaa, xildhibaankan ina support gareeya, Gavin Williams, horta wuxuu noqday wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska isagoo ah ayuu markii madaxweyne Muuse Biixi dooranay caasimadda Somaliland yimi oo toos u yimi Hotel Mansoor seexday. Marka xildhibaanina taageero weeye, qadiyadeedna sheegaya. Arrinta aad sheegtayna waa dhab, waxaana la odhan karaa wasiir difaaco ka horreeyay dowladda Ingiriiska oo arrintiisu macquul tahay baa la hadlay wasiirka difaaca, baarlamaan ahaana kula hadlay, afka wasaaradda difaaca uu ka mid ahaan jirayna kula hadlay. Waana arrin jirta, waxaana loo badinayaa inay arrintaasi sax tahay, laysna afkarta walaal.
Ha, may insha Allah. May magaalooyinka kalena waan sidaas oo kale ay reer Somaliland uga ololeeyaan council walba si insha Allah Ingiriiska codkooda loo wada geeyo parliamentka sare.
Waa runtaa walaal, waynu arkaynay dee degmooyinku siday sameeyeen. Markaa waxaaba la leeyahay dowladda Ingiriisku waa wax isdaba socda arrimaha degmooyinkeedu. Waxaa la saadaalinayaa iminka intan MOU-ga lagu guda jirana inay degmooyinka la soo baxaan. Saa darteed markay dhammaystirnaanna boqortooyada Ingiriisku ay si toosa mowqifkeeda u qaadato. Xaggana way ka wadaa oo MOU-ga iyada hagaysa. Haddaan ku yaro noqono taariikhdeena, dekada DP World walaal markii la sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Siira ee dalka hogaamiyaha ka ahaa, waad arkayseen MOU-ga markii, waxaan leeyahay halmaan hadal kuma jiro, dekada DP World innagu waxaynu ku koobnayn in dekedan DP World ay dowladda Imaaraadka Carabtu si toosa ugu hamiday inay noo dhisto, waanaynu magaras qayb le waxaan ka qaadatay. Laakiin kadib waxaa soo baxday inuu ra-iisul wasaaraha Ingiriisku khudbada sanadkan dhexdiisii jeediyey mar iyo kii hore waxay tamaaqaane uu ku sheegay dekedaha Afrika ay ka hirgeliyeen ee maalgelintii ay siiyeen ay gacansaarka fiican siiyeen ee sida fiican u shaqayn doonta, kobaca dhaqaalaha ka caawin doonta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay Berbera Ports oo ay wakiisheen dowladda Imaaraadka Carabta. Saa darteed waxaa la odhan karaa MOU-gan iyo dekedan MOU-ga uu ku socdo ee keentayba daaha dabadiisaba waxa ugu jirtayba dowladda Ingiriiska la odhan karaa, waana muuqataa, waana cadda walaal.
Istareexa hadalka qaado mid soo sabcatay.
Tan airport, arrintan airportka xogta rasmigii markay dhacdo weli lama hayo. Si toosaan walaalo saan idiin sheegay idinla soo wadaagaya. Marka waa idiin joogaa, ku socda walaal. Ceeldaraadoo ku soco, maxaa haysaa?
Eldaraad kool buu ku jiraaye. Enay Eldaradow kool buu ku jiraa. Somaliland qarana inaad remote ka soo bax. Istareex. Istareexna malaha salaaduu malaa ku jira, waa mar dhow tukanaya walaa. Niman ducaalana malaa shaqay ku jirta.
Ku socda idinku Ducaale ma shaqay ku jirtaa ma Ducaale?
Imaan Ducaale caawa may hadleen, mar hore ugu dambaysa hadal oo malaa shaqay ku jirta waa laga yaabaa. War Somaliland qarana inaad ardey muudka ka soo baxay naadir. Marka ma ogtahay hadalka la boobayana waa la wada qayliyaa mogtahay, laakiin markuu jawigu markuu iska degaya hadalka lama qaato, waxyaaba fahmi waay bay kamid tahay maogtay.
Maya, maya, dee ku yar socda haya, waan ka soo baxaya in yar, in yar hawl baan yar haya in yar.
Haya.
Ninkaa Ciise laga udhiibtay, ninkaa Ciise wax badan ka hadlay.
Ciise mala waabu daalaybade. Walow mararka qaarkood meegagaba dooda dhowr saacadood la qaato lagaba daalin baa hadarka.
Qof baa soo qabsaday hadda.
Daalin walaal, ma daalin, idinku ixtiraamaya. Ma daalin walaal.
Ku soco inaad
Saan idiin sheegayay halka
War bar qofka soo qabsado hadal inaad.
Sida aan idiin sheegayay imanka aniga idin lahaa ta rasmiga ah, waan xaggaasna waan ku yara maqnaa qoraal ku jiray walaal. Arrintaasi waxaa la leeyahay wax la hubo oo jirta maaha baa la leeyahay walaal. Arrintaasi idinkoo mahadsan intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu filaynaa in maanta maxay tahay dadkii dhibaatada kusoo qaaday ayna kala qaybin jiray inaynu inagu mid ahaan reer Somaliland inaynu baraarugnay oo dadka qurbaha jooga ee aqoon-yahaniinta waqtigooda hore difaaca qaranka Somaliland annaguna aan ku dayno, aan nili war dadkii Canada iyo North America iyo Yurub jooga iyo Ingiriiska sanadoodii
Okay, istiraaxa.
idinkoo Hargeysa jooga, annaguna waa naga faashkaygii soofaysan, cadowguna wayna kala qaybinaya had iyo goor walaal. Siyaasaddan ee lagu isticmaalo bisinka malaa way joogtaa ee maanta qolay saameyn mid baa usoo galay reer Xamara, way la dooday iyadiina ma kale. Wuxuu ku yidhi markii dambe, adigu reer Shacsaaqayaad ku tahay balaayaan ka ay hooyadaa cidda ka yacni waxyaabaha laga yaabo qofku marku uu meel shishe kaala soo hadlayo waddankaagana uu necab yahay, saamaynta ay u samaynayso inuu ogaado ciddaa tahay waa maxay? Waa inuu helo uu midna ammaano midna caayo. Waxaad aada uga digtooninahay oo imika aynu baranay in had iyo goor la yidhaha dadka reer Somaliland intana waa caynka, intaasina waa caynka, laakiin xitaa kaynaga soo horjeeda inaanu gacanta soo oo aynu idhaahno wadankaaga wax waajiba maxay tahay de inaad runta ka sheegto ayaa muhiima. Marka had iyo goor anu waxaan inagu boorinaya oo aan ogahay in aanay daalayn oo maanta dowladihii hareeraha inaga xigay ee failgaroobay ee taa koonfur ugu xigto ee ninkan dictatorship ugu xigo, wuxuu ku leeyahay weliba kan dictatorshipki kan fail Soomaaliya isagu waa iska nin lagu guuriyo laleeyahay waxaa samee, laakiin ninkan dictatorshipkii wuxuu ka duulayo wuxuu neceb yahay wuu kala garanayaa, waana u cadday. Wuxuu ka duulayaa aniga jiritaankaygii, dekadahaygii, dhaqaalahaygii, jiritaanka Somaliland, wadankayga waa ku baabaa buuri, waanan ka dagaalamayaa buuri. Ninka halkaa ku istaagay dee ma jirto wax laga fishaa, laakiin wuu ku fashilmay. Gobolkii carabka uu dadku kaga dhici jirayna waa gobol Soomaaliya.
In yaraa kuugu Ciise
Ma soo baxday? Ku socod.
Odayaal hadlay, odayaashii ma dhegaysatay ka Xariirad iyo xakaa soo ma dhegaysin odayaasha ee yidhi innaka Somaliland baa la idhaa, qarankan aanu leenahay, ninkii wax tabanaya dee madaxweynehana waanu u tagno, wuxuu yidhi miiskaa soo fadhiistee, dee ciddii wax tabanaysaa meelaha ka soo hadladina halkan horteeda ha timaado way yidhaahdeen, ma garat. Marka bointigii uu isku haleynayay uu lahaa maxay amba jabaad ka dhex abuur amba kici, filinkaasi isagu uu soo afjarmaan jeclay anu.
Maya, ee waxaan uu sugayay ku soco.
Teeda kale Eeg, teeda kale horta Jabuuti meesha la idhaa waynu aragnay niyo ciidan ugu badanee amba ganacsiga ku haysata ee cashuurta laga qaadana waa dad reer Somaliland. Almuhim, anu waxaan aaminsanahayba Jabuuti waxaynu iskaga mashquulnay inay meelaha kolba cid huwana soo yar dhaweyso oo ay meelaha u yar mowyaar jaasjaastee, laakiin anu waxaan qabaa in adeer wax alla wax iyadoo ay naga bedeli kartaa ma jirto, iyadaa dal inagu qabta. Anu weliba waxaan jeclaan lahaa dowladda iyo gaar ahaan madaxweynuhu inay yidhaahdaan xadkaba ay xidhaan 6 bilood niyow hadda ma garat. War afar nin oo reer Somaliland oo aada u qayilay haddii loo diro meeshan gelinka horeba waa laga imanaya niyow, anu taasaan aaminsanahay. Laakiin se dee diblomaasiyad siyaasadeed iyo balaayo kaliya waxaa ka shaqeeyaa way dhici kartaa, waana jirtaa, ma garata. Marka almuhim, Somaliland Ilaahay uma u baahantay, cidna uma baahan. Macaal kuwan maanta ina hadal haya adduunyada dee eeg aqoonsi maxay nas waxaa masha war inagu dal baynu nahay, calan baynu leenahay, dal jiraynu, bad baynu leenahay, biyaynu leenahay, macdantii baynu leenahay, wax walbaynu haysan adduunyada keliya. War waxaa waanu haysanaa, waxaynu wada qabsanayno taalla innaga wax laynaga bedel karana ma jiro. Heshiiskiina u dhacaya insha Allah, insha Allah sida ugu dhaqsiya badan. Dee maxaa berri haddii la idhaa madaxweynuhu inuu dhoofaa suurtagala. Marka hawshu way soo dhamaatay niyo. Marka waa kii Cali Mareexaan sheegay yidhi isha dhow reer Somaliland wax qaadi doontaa buu yidhi, heestii ahayd sanka taaganaa soo dhacsaday waana jireetaa, waa xaqiiq weyn.
Absolute, ha, waa wiili waa wiili.
Horta way ku yaraatay imika xaaladaha abaaritaanka iyo ataagistaanka dhexdooda. Imika waxay isku markhaati fureen dowlad ahaan iyo dad ahaanba way tooseen. Laakiin maalinta qofka bini'aadankaa ee geesi noqda, ee dalkiisa dhista, ee isku duubta, dhinac walba ka diyaar garooba, waxa keliya ee la dabi karaa oo ay hay-adaha amnigu xitaa ay dee wax ay hoos mari karaan, marka adiga dhexdaada la isku jeediyo, la idhaa kana waa caynkaa, kana waa caynkaa, markaasaaba ku odhanaya cadowgii halkaa kaa joogo inta bustaa labadiina dhexdiina dhigto aan idiin garqaado. Ma way dhacday habeen dhaweyto, qololbay soo fuuleen, qola isku waan hoostan ka fadhiyey, way isku celcelinayeen, annagaa idin dhexdhexaadin suga bay. Markaasaan ku uri, waxaan ku weydiiyey, goormuu cadowgii Somaliland uu dhexdhexaadin galay? Dhexdhexaadin adaa moodaya maaha baan ku uri, laakiin dhexdaadu soo degaya. Kol hadduu dhexdaada soo galana waa siduu doonayo. Had iyo goor hal Somaliland meelay joogto, wadigii ogaa gobolada bariga waxay ka sameeyeen iyo wixii laysku raacsanaa iyo inta isku raacsanayd, nin waliba afkiisa ka qirtay wuu yidhi anaa ka dambeeyey. Tii ay qarinayeen bay haddana la soo istaageen, Awdal annagaa shidayna. Laakiin maxaa ka dambeysay? Awdal ma shidaysaan, Awdal waa Somaliland. Wixii la isku hayo, madaxweynaha qaranku waa bini'aadan, dhaliil wuu yeelan karaa. Aniga qudhaydu haddaan wax arko waxaan doonayaa, dhaliil wuu leeyahay qof waloo bini'aadan, laakiin marka difaaca qaranka ay taagantahay, dagaal igu socdo, dhaliisha dhexdeeda hoos baan u dhigaya. Intaad u dhigi karto hoos u dhig. Saa darteed maalin unbay wax waliba toosi doonaan. Laakiin dhaliishaada cadowgu markuu kuu sheego ma fiicna. Dhaliishaada idinkoo nabada isu sheega, idinkoo dalkiina ilaashanaya isu sheega, runta istaabsiiya. Inta howl hoosta isaga soo xirtaan isu timaadaan, war waxaan niyo naafici maayo, waxaan isaa ka daa. Laakiin nin doonaya inay dumisa aniga gudahayga iima tilmaami karo. Maalinta aan arko mid aniga igu soo indhacad, tayda waan ilaabaya, waan daboolanaya. Halkaa hay fadhiya geelu geelu afku iga xidhaye. Maanta waa maalinta qorigii soorka la sifeynaya, dhaska ka afuufa oo saa weeyaan. Markaa walaal, aad iyo aad ba u mahadsantiin. Waynay jirtaa, wax badanna waynu qabanay, waynu difaacnay, wax badanna walaal waynu harsay. Haddiina ila ictiraafo oo way dhacaysaa, maalintay dhacdo way suuxi doonaan in badan oo cadow. Haddii suuxinta markay kasoo baxaan, micnaheedu maaha inuu dagaal dhammaanayo. Dagaal weligeed waynu ku jiri doonaa, waana difaaci doonaa, waana nala soo weerari doonaa, waana laysku dayi doonaa in meel walbana laga soo galo. Markaa feejignaanta iyo soo jiidashada iyo dowladaha aynu xidhiidh la leenahay iyo awoodo badan iyo dhaqaale ahaan baa inoo kordhaya. Waynu ka fiicnaan doonaa intan haddii Ilaahay yidhaahdo, walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, Amaal Ducaale, soo dhaweynaada.
Inaadeer Ciiso, waan fiicanay, seetin iska warrama. Maanta oo dhan waan yara mashquulsanaa, waan iska saarnaa meesha.
Soo dhaweynaada, waa ku arkay inaad hawl haysay.
Haa, inaadeer waan yara mashquulsan. Horta aad baan inaadeer idiin salaamayaa. Weliba si gaaran Ciiso kuu salaamaya, inaadeer qof qaaliya baa tahay. Waynu ognahay.
Anigaba.
Waynu ognahay kolley cadowyadeenu inay suuxi doonaan. Intaasaan soo gaadhay inay suuxi doonaan markay arrimahani hawl ay inoo dhammaystirmaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxba inaadeer inagama gelin wixii suuxaya iyo wixii dee bareelo la saaray toona, inaga shaqaynoo taalma. Anigu waxaan ogay xaqiiqatan maalmihii, ma garanaysaa, MOU-gan uu soo baxay. Wallaahi waxaan ogahay, Ciisow, dadkan dee Soomaalida ah oo koomooyin galay, koomooyin oo suuxay oo waxaan ku toddobaad aan kicin. Marka inagu haddaynu reer Somaliland nahay, MOU-gan inaga lafteenu umaynaan fahansanayn say iyagu u fahansan yihiin. Iyagu wax badan bay fahansan yihiin. Waxay ogyihiin in Somaliland maanta haddii lagu ictiraafo ay meel maran ay isa soo taagayaan, wax allaaliya waxay haystaan aanay jirin. Haddii lagala wareego kursiga Qaramada Midoobay yaala, ay meel cidlaa xaadxaadhanayaan. Waan la yaabo, waxaan idhi, torow bilaayadan dhibaysaa maxaa idinka maqan? Waxaan aad kumooyinka u gelaysaan ee aad u leedihiin inuu maanta xitaa gaadhiyana jiidhaan baa ayaa noo dhaanta waxa dhacay, ma noo sheegi karto inadeero? Waxbay ogyihiin, waxay kugu odhanayaan, kuuma sheegayaan xaqiiqada. Maya, dalkii Xabashi ma doonayno inay dalka qaadato, Xabashi cadaaweynu nahay, cadoweyna. Sheekadu sidaa ma. Anigu waan fahmay markiiba. Waxaan idhi waxaa jira arrintan wax ka qoto dheer, wax badan baanan aniga laftaydu ogeyn. Waxaanan ogeyn kursigaa Qaramada Midoobay yaalla inaynu inagu leenahay, Inay iyagu cidlo isa soo taagayaan haddii inaga layna ictiro. Waxyaalahaasoo dhan baa aniga laftayda, ma garanaysaa, iga diimoonaa. Marka xaqiiqdu waxa weeye, hadalkoo gaaban, alyacnihii iyagu waxay og yihiin dadkani inaanay nolol maanta u dambeysaa jirin, ay u dhammaatay haddii lagala wareego aqoonsigii Somaliland. Waxay meesha ku fadhiyeen aqoonsigii Somaliland buu ahaa. Maadaamu kaasi gacantooda ka baxo, khalaas, inay u dhammaatayba inaad fahansan yihiin. Waxa weeyaan dee marxalad halkii u xumayd ayay taagan yihiin maanta. Dee Fiqina shalay waad arkayseen inuu dee cay miciinsaday markuu wax kaloo awooda uu waayey. Waa halkii u dambeysay haddaad cay iyo dee waxaa aragto, ma garanaysaa. Horena dee ra-iisul wasaarahoo incaayana weydinkii dee leif u daawanayay isaga laftiisu, weliba meel dee ilyartu isqabatay oo ay xusayeen 26-kii Juune dee ay boobka ku qaateen inay shaqada ku lahayn. Markaa dadkan in dhibaato ugu filan horta faraqay ku haystaan. Waxaasoo dhanna waxa uu aabba'a waxa weeyaan waa munaafiqadooda iyo musuqmaasuqnimadooda iyo cadowtinimadooda iyo xumaantooda. In adeer, inagu waxaynu iska nahay dad daacadahoo daacaduna ma hunguudo. Qof kasta oo daacadii wuu ka guuleystaa cadowgiisa, ma garanaysaa. Marka reer Somaliland alaankan waxaan ogahay inaanay siday waxu socdaan war u haynin, inay waxaan xitaa riwaayad u arkaan. Sidaasaa inaga sala aynu marba dadka cadowgeena intaynu Hargeysa ugu soo dhaweyno, aynu dahabkiiyo dee adduunka iyo lacagta u xambaarinayno. Markaa dee horta waxaaba iyaga cuqubo ku noqonaysa, ila inagu laama darxaal baynu nahay. Waxa leeyahay, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simin. Maadaamaynu iska daacad nahay, daacadeenaasaynu horta ku meel maraynaa, waanaynu ku meel marnay, waanaynu ku guulaysanaynaa. Inta inoo hadhayna way inoo dhammaystiraysaa. Waayo waxa weeyaan inagu munaafiqada ma naqaano. Iminkadan lafteeda haddaad social mediaha u fiirsato, iyagu maalinba jambal bay soo dhigayaan, sidii adiga kuu duri lahaayeen ama ay kuu caayi lahaayeen ama ay xumaantaada uga shaqayn lahaayeen bay falowgeed qabtaan, ayuunbay qabtaan. Inaguna adeero kuma mashquulo, ma naqaano munaafaqada, jambalka sida loo tuuro ma naqaano. Qaar innaga inaga mid abaa intay qolalkooda iska koraan bay waxay moodayaan dad caadiyahoo la doodaya. Dadkani waa dad munaafaqad xambaarsan. Marka dee waxba way dhammaatay sheekadaas, sheekadaasoo dhanna way dhammaatay. Innaguna waxaynu ku guulaysanay waa daacadnimada aynu iska daacadda nahay, laama daraxaalka iska nahay. Haddaba maxaa inala gudboon? Anigu kolleyba shaqsiyan waxaan dareemayaa inaan maxaan dhahday dagaalkii waxaan ku kii ugu weynaa hadda uu soo socdo, dadkaasi ay maagan yihiin inay nala dagaalamaan markay wax kala waayeen. Waxaan leeyahay markaa bulshadeena reer Somaliland ee weliba dadka wadankii jooga iyo ciidamadeena iyo xukuumadeena iyo dhammaan maamuladeennaba, war hala diyaargaroobo, ha laga diyaargaroobo arrimaha soo socda. Maanta waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay hubkii, dee maantaba anigu maan maqlay, horaaban u maqlay in hubkii intii meelaha lagu biliqaysanayay intii kale Buuhoodle meel la soo geliyey, aakhirkana uu xaggan iyo usoo gudbaayey, maxaan dhahdaye, Sanaag iyo dee Sool iyo dhulkan. Waa si ay Somaliland u burburiyaan bay falowgeed qabanayaan. Waa cadiyahow ama ku cunay ama ku ciideeyay buu xaalkoodu iminka noqonayaa. Inkastoo aanay waxba inaga qaadayninoo ay dee cididood calool ku jabi doonto hadday iminkana isku dayaan inay farafarayn kale sameeyaan. Waayo nintiisaba daryeela walaalkiina tirsha, iyagoo toodii kala daadsan tahay oo meel walba qoladii afka duubnayd ka haysato oo xaggan Etoobiya 10 10,000 ciidankeedii usoo gelinayso. U malayn maayo kolley Etoobiya ujeedkay usoo gelaysaa inay tahay inay qabsato, laakiin iyada lafteeda ileen iyagaa hanjabay, in adeer iyagaa hanjabay oo aynu in badan maqlaynay iyagoo le waa dagaalamaynaa. Marka dee Etoobiya taxadar bay samaynaysaa, saa laajigeed bay dee wadanka iyadaaba gacanta ku haysa, saa laajigeed bay ciidamadana dee ugu soo daldalaysaa ee ugu soo guraysaa. Markaa Soomaali munaafiqadoodii horta way la go-aysaa, way la go-aysaa, oo halkii maxaan dhahday iyagu ay gogosha dhigteen ayay dhitadeeda dhamayaan. Innaguna waynu guulaysanaynaa. Haddaba bulshadeena reer Somaliland waxaan jeclahay inay indheer garad noqdaan ee aanay indhow garad noqonin, oo ay indhahoodu ay meel shisho eegaan. Cadow inaynu leenahayna inay dareemaan. Dadkeenu ma dareensana cadow in ay inoo yihiin dadkani. Waad aragteenoo way iska qusquslayaan, meelahaas iska ciyaarayaan, dad bay iska soo dhowdhaweynayaanoo say doonaan bay iska soconayaanoo calaamo kale iska soo qaadqaadanayaanoo. Markaa ilmaadeerayaalow, dee waxaan ku dhe Soomaalidu inkastoo aanay kolley guul ka gaadhaynin munaafaqada iyo xumaantay inoo qabaan iyo dee jamballaday tuurayaan, dee waxaan u arkaa uun inay dadkeenu haddana ay arrimaha aanay ku baraarugsanayn oo in badanoo dadkeenu kamid ay ka hurdo arrintaas aanay dareensanayn. Marka waxaan leeyahay ha lays abdhadgareeyo.
Ilaa xukuumadda iyo shacabka dhammaantood, maxaan idhahdaaye, dee dalka gudihiisii jooga, waar feejignaadaba, feejignaadaanu idin leenahay. Dadkan idiin soo gelaya ee khususumaya meeshay Hargeysa isku soo shubaya ee maalin walba lagu soo dhaweynaya ee dahabiyada iyo lagu guddoonsiinayo iyo, maxaan idhahdaa, lacagaha ee la baashiraya ee qowmiyadaha kale ka yimi ee marna cadowgeena ah ee dhulkaa inooga tirinaya, marka dambena inoo soo lacag doonanaya, dee dadkaa iska ilaaliya. Abdheed haada baan leeyahay, ilmaadeerayaal. Cadowgeenu inagu cadow kale maligin, cadowgeenu waa dadkaa Soomaalida ah ee inoo wada heshiiye, dhammaantood isku wada raacsan, marna sabadeena inaga saaraya, odhanaya Xabashi bay galeen. Heesaha iyo qurunka iyo qashaabiirka, dee xitaa suugaanta waxaan kugu iri ka caagan waxay kusoo qaadayeen baad arkaysan. War waxaasoo dhan iyo uma dareysanid waxaan arkay.